Mawduuca aynu maanta ka hadli doono, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye leadership amba tayada hogaamineed, shaksiga hogaamiyaha ah iyo qofka mas-uulka ah waxaa looga baahan yahay. Adduunyada waxaa la yidhaahdaa self leading is the most difficult leadership. Diiniyan cidna cid kale lama raacinin aan nafteeda ahayn. Marka self leading is the most difficult leadership. Hogaamiyenimada ugu adag waxa weeye in ayna naftaadu shahwaadka kula raacin oo aad naftaada xakamayso. That is the most difficult leadership. So marka aynu leenahay hogaamin, kelmadda waxaa qeexitaan u baahan hogaamin iyo hogaamiye. What are the difference between the leader and the leadership? Leader marka aynu leenahay, it is an individual, waa shakhs. Leadership marka aynu leenahay waa shakhs, laakiin leadership marka aynu leenahay waa nidaam, waa hab, waa qaab, waa system wax lagu maamulo. Tusaale, haddii aan idin idhaahdo halgan iyo haddaan idin idhaahdo halgamaa, halgamaa waa shaksi, laakiin halgan markaan idin idhaahdo waa nidaam, waa system, xaalad wax lagu wajaho wey. Horta leader iyo the leadership farqiga u dhexeeya waa labada. Ta kale, leadership is an action, it's not a position. Kursi magicii amba miis magicii amba xil magicii maaha. Leadershipku waa fal ficil lagu muujiyo. Dad baa mooda kursi, ciddii kursi ku fadhidowna inay hogaamiye tahay. The reality is completely different from that. Xaqiiqadu way ka duwan tahay taa. Leadership is an action, it's not a position. Kursi magicii maaha. Ta kale waxaa la yidhaahdaa different definitions. Leadership is a capacity, waa awood, waa karti kuu suurto gelinaysa himilada kugu jirtaay in aad xaqiiqatan ficil ahaan u bedesho. Waa awood aad adeegsanayso wey leadership. It is a capacity, waa awood. Waxay tidhaa Axmaaradu, "ውስጥህ ከተሸነፈ ውጭህ ባለድል አይሆን መሆን አይችልም።" Gudahaagu haddii uu guuldaraysto oy ma karayo kugu jirto, you can't do nothing. Gacmahaaga iyo lugahaagu guul ma gaarayaan. Marka waa capacity, waa awood, shidaal, quwad kuu suurto gelinaysa in aad maaragtay himilada kugu jirta aad ficil ahaan ku muujiso. Ta kale, leadership, it is a universal responsibility. It is a system, waa nidaam, waa qaab xambaarsan mas-uuliyad caalami ah. Shay kasta oo baylahsan waa inaad ka damqan kartaa, ha ahaata dhalinyaro, ha ahaata odayaal, ha ahaata khayraad inaga baytimaalaya. Tusaale ahaan, magaaladan Jigjiga aynu maanta joogno, baambad jaban haddii aad waddada ku aragto waa inaad ka damqataa. Haddaad hagaajin karta waa inaad hagaajisaa. Haddaanad hagaajin karin waa inaad ugu yeedha dowladda hoose oo tirahda, "War baambad baa halkan ka jaban, bal baambadaa jaban biyaha baytimaalaya." Haddii uu cudurba ka dilaaco ka waran, oy magaaladaa dhani kugu sadhowey, uu cudur ka dilaaco magaaladaas kaa wada cudur wad, maxaad qaban kartaa? Inta ay dhibku yar yahay haddii aynaan ka damqanin, tala waataynu ka yeello. Muxuu dhoodaa, ninba nolosha tuu doortay buu dayday leeyahay. Ya nololtaynu doorannay un baynu ku jira. That is the only solution. Ta kale, popularity is not a leadership. Caan baan ahay oo waa lay wada yaqaanaa iyo hogaamiyaan ahay way kala duwan tahay. Dhagaxa cid waliba way taqaanaa, laakiin cidima daba gasho. Soma biyaha cid waliba way taqaanaa, laakiin cidima daba gasho. Cid ay qaadaan ay la tagaan mooyaane, daadkeennan soo rogmadaan qofuu qaado mooyaane, cidi laakiin ma daba gasho. Cid ay hogaamiyaani ma jiro. Marka leadership meaning macnaheedu waxa weeye running the business with a steady state of condition. Qaab socod weeye, geedi socod weeye, day to day administration weeye. Maalinba maalin waa in wax day to day lagu daba. So maalintii saddex goor wax ma cuntid, ugu yaraan shan jeer amba lix jeer wuu isbedelaa mowqifkaagu. Marka you have to control it calm continuously.
Silsiladu way isku dooda xidhan tahay, soo ma? Marxalado wanaaga oo badan oo aad taxday baa haddaba sababa in aad wanaagga caadaysato. Xumaan marka aad caadaysatana, silsilada kuu taxani waa xumaano. Ta kale, organizing structure and establishing a system. Qaab waa inuu jiro. Tusaale ahaan, weli Soomaali ma ka maqasheen bangigaa reerka yaga looma dhiibin? Weli ma ka maqasheen? Soo ma? Bangiga haddaad wax dhiganaysana waad dhigataa un, haddaad wax kala soo baxaysana waad kala soo baxdaa. Lagaagama baahna managerka bangiga inaad reerkooda amba qoladiisa amba jilibkiisa inaad barata, lagaagama baahna. Shaksi marti uma tihida, nidaam baad marti u tahay, soo ma? Xafiisyadeenna markaa maxaa loogu baahdaa wasiirka haysta cid kaala hadasha inaad daydaydo, amba suldaankiisa amba adeerki? Why system marti uma tihide, shaksi baad marti u tahay. Marka failurity of the system, that is waa ka sababaya maamul xumadu iyo ummaddu baahidoodii in aan la xallinin waa ka sababaya. Bangiga haddaad lacag dhiganaysa waad dhigan, haddaad kala soo baxaysa waad kala soo bixi, haddii laguu soo diro waad ka qaadan, haddaad qof u diraysana waad u diri, soo ma? Hadday wax ku yaallaan waad, haddaanad waxaanad xaqa lahayn umaba doonan maysidba, cidba ku siin mayso, soo ma? Soo ma? Hadde waa system jirade, waa nidaam jirade. So controlling, especially financial method, dhaqaalaha haddii aan la controlin, innagu marmar deegaankeenna markaynu saa eegna saylad baynu nahay, gebigeenu wax lagu kala iibsado maqribkii laga rabo. We are accumulation of commodity. Alaabun bay nagu soo ururta. Xagganaa laynaga keena, jaad baa la keenaa amba khudaar baa la keenaa, lacagtaa laynaga qaata. Halkanaa la keenaa baasta, bariis iyo hudheyd baa la keenaa, lacagtaa la qaata. Waxa yaalla garaabo iyo hudheyd, nothing else. Xaggu dhaqaalo ka kordhi, sooma? Dadku waxay ku taamayaan jaadka in inagii hadday keento lacagtii in inagay geli, sooma? Basashii hadday in inagii keento kharashkii mid inagaa buu geli. That is which make a sense. Ta dareenka abuuraysa ee isbeddelka keenaysa waa taa. Laakiin lacagtii markuu badhna wajaa la yaallo, badhna aawadaa yaallo, maxaad haysataa markaa? Nothing more. In order to be survive noloshan adduunka, haddii la doonayo in la badbaado, eedhe, waa inaad ugu yaraan saddexda waqti waxa aad cunaysaa wax gacantaada kugu jira ay yihiin. Ninka qayrkaa maalintaasaad u faani kartaa. Waxaa la yidhi haddii bisad jiir u faanaya aad aragto, jiir intuu isa soo taagay bisaday maxaad iga qaadi leh oo yidho isa soo taagay haddaad aragto, hog baa u dhow. Ya cidda isxariifinaysaa waxay isku hubtaa jirta. Marka in order to be a leader, being a leader, it is not changing the people, it's changing yourself. Ma aha nolosha dad kale amba habdhaqameedka cid kale amba cid kale oo wax laga bedelo, waa inaad adigu naftaada wax ka bedeshaa, naftaada. The most difficult leadership, it is a self leading. Naftaada ood aad hogaamiso, naftaada ood aad ka adkaato. Diiniyan cid walba nafteeda la raaciyso, soo ma? Se cid kalaa laynoo diray, hebel muxuu saa u yeelay, nina lama weydiinaya. Laakiin adigu maxaad saa u yeeshay waa lagu weydiinaya. That is self question, inaad adigu naftaada wax walba weydiiso. Ta kale, leadership. Leadership marka aynu leenahay, it is the combination of this, waa intanoo isku dhafan. Leadership, it is all about communication. Qofka ma hogaamiyaha ahi amba qofka maamulka ahi, qofka doonaya ummadda in uu hogaamiyo, he have to be what? Communicative. Qof dadka wax u sheegi kara oo ka dhaadhicin kara oo qancin kara oo jahayn kara waa inuu noqdaa. Hadalkaagu waa inuu waktiga iyo xaaladda taagan iyo goobta mid ku munaasibo uu yahay. Ya hadalku xoolaha qura looma sahamiyo, hadalkana waa loo sahamiyaa. Muxuu yidhi Dhoodaan? Inaan tiriyo geeraar markay tooga ii qabata, waar taariikhahan fiiriyaa saacadday tahay.
Teembada iyo markii uu waktigu kay isugu tooso, tuhunkaygu meeshuu yahaan gabay ku toogta, wuu la eegtaa meesha. Hadalka waa halka aad ka dhimanayso haddii uuna hadalkaagu habaysnayn. Wuxuu yidhi Timacadde: carab layliyan, laab culan, haddii la cuskadsiin waayo hadalka, qalbi saliim, caya iyo wuxuu kaa noqdaa caws kaliishaday. Abaar baa ku dhacday isaga, sida xoolaha iyo cawska oo kale isagana abaar ku dhacda. Marka qofka mas-uulkahay waxaa looga baahan yahay, he have to be what? Communicative. Qof dadka qowl ahaan qancin kara iyo mowqif ahaan qancin kara oo well word arrangement leh, kelmado rasaysan oo xarafba xarafkuu lahaa ku xiga inay noqoto ayaa muhiima. Ta kale, influence. Qofka hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay inuu noqdo influence, qof saameynsa yeelan kara, mentor, qof tusaale ah oo ku dayasho mudan. Waa inaynu noqonaa qof ah responsibility, xilka loo igmaday guta. Maxay tiraa Soomaalida markay Soomaalida kay geela kala xaal kay weyday, maxay kay adhiga kala xaal weyday geela u dirsata, soo ma saasay ahayd, soo ma? Motivation, qof damiir isdira leh waa inaynu noqonaa. Tusaale, caagadaa biyahoo daadanaysa haddaa la yidha, "War Muxiidiino, maxaad u qaban weyday?" Oo miyaa la ii sheegay? Ma inta la ii sheegayaan sugaa? Cid kale intay wax kuu sheegaysa hasurin. Waa inaad adigu motivation, qof damiir isdira leh aad noqotaa. Support, qof dadka caawiya oo taakuleeya oo gargaara oo dhibaatadooda ka damqada waa inaad noqotaa in order to get community acceptance. Ta kale, ethics. Qof anshax leh waa inaynu noqonaa, oo akhlaaq leh waa inaynu noqonaa, oo adaab leh waa inaynu noqonaa. Waa inaynu noqonaa visionary, qof aragti dheer oo dadkan caadiga ah waxaan u muuqanin inay innaga inoo muuqdaan. Qayrkeen day wuxuu fuulay, wuxuu yidhi: cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceedda iyo dayaxa dowladahan caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada maray iyo caado liiti ah, nolol yaroo turaaba way soo wada maray intaynoo kale ee cilmigay ku gaadheen rag waa ku cibro qaataaye, carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba gudaheennaa buka. Haddaynu Soomaalina ciddii dudiba hadduu dacaawo waa kala ciil baxayna. That is the reality, that is the reality. Ta kale, teamwork, guddi ku shaqayntu. Waxay tiraa Soomaalidu, far quray fool ma maydho. They know everything word by word. Qof waliba, cid waliba way og tahay waxa ay ku dhaqmayaan inuu sax yahay iyo in kale. Everybody knows. Laakiin tala waa taad ka yeesho unde. Guddi ku shaqayn, it is not an optional, it is an obligatory, waa waajib, sunno maaha in guddi lagu shaqeeyo, wadar ahaan la shaqeeyo oo la midoobo oo la walaaloobo. Wax la door bidayo haddii in la markii la doonana la yeeli karo, markii la doonana la maaha. Waa obligatory, waa waajib. Soomaalida waxay tirahdaa, rag iyo hangoolba waa la ururiyaa, mar un baa loo baahdaa, sooma ya? Hangoolka mar un baa loo baahdaa. Marka haddaad maalinta dayacda hangoolka, maalinta aad u baahata heli maysid. Ta kale, management. Dadku waxay isku khaldaan management iyo leadership. Management is the part of the leadership, way ka ballaadhan tahay leadershipku bahalka. Ta kale, decision, go'aanku. Mas-uulku labada ugu muhiimsan intan oo dhan marka aynu isku geyno waa laba, waa communication iyo decision. Labada ugu sii muhiimsani waxay tidhahdaa Soomaalidu, dumaal nin dhowray kama dhalo, sooma? Gabadhan walaalkay baa ka dhintay oo taaban maayo. Okay, natiijada u horeysa ka soo baxaysa waa ilmo la-aan horta. Laba, iyadaa ku caayo, ninkii dhintaan nin rageed ahaa ee doqonka nasiibku igu daray. Markaa laba mid: inaad fasaxdo, nothing else, wax kale ma jiro. Decisionku, mas-uulku decisionka haba qadhaadhaatee, haba qadhaadhaatee, dhan bay u dhacday dee garoo baash ma saxbaa ma khalad waa su-aal kale, laakiin waa inaad go-aanka appreciate garaysa. Dhan ha u dhaco wax. Laba qof oo is haystaa hadday ku yimaadaan, bal waan eegi doonaaye lama yidhaa, mid garta sii.
At least cabashadii labada ahayd mid bay noqotay, tira ahaan way isdhintay. Horta you have to make a hard decision, haba qadhaadhaatay kama ma saxbaa ma khalad, waa su-aal kale, taasi waa su-aal kale. Laakiin marka ay taladu taagan tahay xaaraan nijaas lagu dallacay, waa inaad dhan isu raacisaa, hard decisions. Ta kale, contribution, qof ka qayb qaata waa inaad noqotaa. Waxaa kaloo jirta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xil saddex waa laga ilaaliyaa: ku ururso, ku aarso iyo ku amar ku taagleh. Markii hore waxaynu taagnayn geel iyo adhig iyo waxaasaa la kala dhici jiray xoolaha oo dhac bay taagnayd, soo ma? Maanta laakiin waxay taagan tahay meesha laygu qoray dhac dhac ma leedahay, way laban laaban tahay maanta, way laba jibaaran maanta, teenna way laba jibaaran tahay. Nacam, responsibilityga xilka la ii saaray muxuu yahay baa muhiimad samaynaysa. Xilka iyo waajibaadka la ii igmaday ma gudan karaa, ma qaban karaa? That is which make a sense.